Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Sida ciwaanka aad ka arkaysaanba, ciwaanka waxauu yahay "Sorry Klopp, markii adigu argagaxaad ku riday bay kuu qoreen ama ay kuu qireen inaad wax tahay, marka aad wax iska dhigtay bay ku yidhaahdeen maanta ayaanu doonaynaa." Dabcan waa ciwaanka saxda ee ciwaan kale aan lagu qori karin, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxa uu sameynayo iyo weliba sida muddo yar ka hor uu ahaa iyo sida caalamka kubadda cagta looga arkayay iyo maanta sida loo arkayo, aragtidaasi ayaan doonaya inaan isbarbardhigo. Sii share garee haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar oo gambaleelka digniinta furo. Waxaan ka codsanaynaa mar waliba haddii muuqaalkan uu kusoo gaari waayo in aad soo geshid YouTube-ka, searchiga aad ku qortid, si markaasi aad markaa uga heshid wixii wararkii ugu dambe. Anagana waxaan ku dadaalaynaa waqti walba in aan soo gelino. Aad baan ugu mahadsantay sidaad ugu xirantihiin, waan idinkaga mahad celinayna mar waliba. Marka laga hadlayo macalinka kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, Jurgen Klopp, ma rabo hadda inaan ka hadlo wax badan macalinka hadda loo jeedo, laakiin waxaan rabaa waxyar dib inaan idiin celiyo dhammaantiinba. Hadda Klopp markaad aragtaan, cid kasta way doonaysaa in kooxa uu isagu leeyahay ay tababarto, soo maaha? Dhammaantiin waa wada jeceshihiin, dhammaantiin waa ku wada qanacsantay. Xitaa mucaaradku wuxuu leeyahay nin weyn. Anida xasuusiya marka 2 sano ilaa iyo 3 sano kahor Klopp see loo arkayay? Adiga see u arkaysa? Ani see u arkay? Caalamka kubadda cagta sidee looga arkayay? Taa ayaa isweydiin mudan. Marka la fiiriyo, Klopp wuxuu ahaa macalin wax dhisaya. Waxaanu ka garanaynaa markii uu soo bilaabay kooxda kubadda cagta Mainz ee wadanka Jarmalka, xidigihii yaraa uu dhisay. Sidoo kale markii uu yimid Borussia Dortmund, dabcan heer shacbiyad ballaaran uu ku yeeshay, taageerayaal fara badan, heer wuxuu noqday weji markaas iclaamiya, islamarkaana xitaa xayeysiiska iyo dacaayadaha loo qaato, shacbiyad ama jamaahiir fara badan buu ka sameeyey. Waxaasoo idilna waxay u lahayd heerka uu ka gaaray marka laga hadlayo jamaahiirta iyo siduu ugu dhow yahay, waxyaabo badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund, siduu ugu guuleystay xidiga badan inuu u abuuro, mashruuciisana uu ka dhigo mashruuc guuleystay. Laakiin mid baa daba joogtay mar waliba, mid ayaa lalahaa hal arin waxaa mar waliba lagu soo celcelin jiray mar walba Klopp laga hadlayo: isagu waa tababare nasiib daran, isagu ma aha tababare finalada, isagu ma aha maalinta ugu dambeysa ayay ka xumaataa, isagu waa sidaas. Dhammaanteen dadka idilba sidaas ayay wada lahayn. Haddii 2 sano ka hor Kloppka hadda maanta aan ku wada heysayno dhammaanteen oo leeyahay Klopp waa mid kale, Klopp waa sidaas, dadku idilba sidaas ayaa lahaa. Sidaas daraadeed bini aadanku marka waxay adiga aad lagu rabaa marka aad wax tahay. Klopp marka waxbuu iska dhigay, hadda ayaa la daneynaya. Tusaale, Klopp markii kooxda kubadda cagta iyadoo Borussia Dortmund uu ka guul daraystay, isla markaana ay Bayern iyadoo horyaalka uu u waayey, sidoo kale koobab badan oo maxalliya finaladooda uu waayey, sidoo kale dhibaatooyin fara badan uu waayey, sidoo kale Champions League ayuu gaaray final, nadiga kubadda cagta ee Bayern ayaa ka qaaday Champions League. Dadku idil waxay wada qireen ninkan inuu yahay nin nasiib daran, macalin horumariye wax badan samey. Waxaa la yidhi ninkan waa nin nasiib daran, nin aan ahayn macalin weyn, ma aha macalin koobeed, waa macalin mashruuc keliya. Okay, nadiga kubadda cagta Liverpool buu yimid. Waxaad ogeedeen finalkii uu isagu tagay FA K City inay ka qaaday FA Cupkii, kii kale Europa League inay ka qaaday, mid kale ayaa jiray. Waxyaabahaasoo idilba waa u waayey. Haddana waxaa la yidhi weli ninkan waxa uu yahay mid isagu wax badan aan lahayn marka la fiiriyo koobab guuleed, laakiin intaas mashruuc buu watay. Nadiga kubadda cagta Liverpool buu yimid, mashruuc aragti dheer buu ka sameeyey, jamaahiirtu wuu soo jiitay, waa iswada fahmeen. Kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ka dhigay koox iyadu wax badan sameyn karta. Waa sax in badan lalahaa macalinkan nasiib ma laha, macalinkan waa sidaasi, guuldaro oo iyadu finaladii soo gaaraysa, waxyaabahaas idil waxay ahaayeen waxyaaba u qoray. Laakiin horumarinta uu horumariyay xidigihiisa iyo weliba Salax iyo xidigaha kale oo lacagaha yar laga soo bixiyo, marka laga tago Van Dijk, lacaga waaliya laga soo bixiyay Alisson iyo Van Dijk mooyaane, iyo miisaanka ay u sameeyeen, siday u bedeleen kooxda, heerka ay gaarsiiyeen waa dareemi karaysaan. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen markii Champions League isaga ku guuleystay, isla markaana kooxdan argagaxa ku rida caalamka. Wax kale ama kelmad kale oo munaasiba lama dhigi karo. Dabcan kooxda Liverpool maanta ma jirto koox ku haminaysa in iyadu ay ka hesho isku aadka. Taas cid kasta ama jeclow ama necbanow, waa xaqiiqi jirta.
Cid kasta ma danaynayso, maxaa yeelay nin saddex gool looga badiya afar gool kusoo noqonayo, yani cid rabtaa ma laha in maaragtay maanta inay ku aado. Klopp marka wuxuu ku guuleystay inuu dhiso koox aanu dhihi karna marka koox Kloppka Jarmalka u dhashay ee Liverpool wada waxay la mid tahay Pep Guardiola kooxdii uu waday ee Barcelona ee 2009-kii uu dhisayay ee lixdii koob ay ku guuleysanaysay. Waana suurtagal Liverpool inaan aragno lix koob iyadoo ku guuleysanay, sababtoo ah ma jirto hadda City maanta waxay kaga fiican tahay, sababtoo ah awal waxaa la dhihi jiray laba shax ayay haystaa City, laakiin Liverpool hadda maanta waxaanu arkaynaa in xitaa aysan u dhutinayn Klopp xidigaha hadday ka maqnaadaan. Ka waran naadiga kubadda cagta Liverpool, Fabinho ayaa ka maqan, iyadoo Fabinho la sheegayo yaa maqlay? Waxaad ogeedeen Salah inuu ka maqnaa ciyaartii Barcelona afarta looga soo laabanayay, Origi iyo weliba xidigihii kalea lagu shaqaystay. Yacni horumarinta doorka macalinkan isagu uu gaarsiiyey kooxda ayaa ka dhigaysa wax waliba in uu muto macalinkan. Marka bini aadamku 2 bil ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, waxaa la nasiib daran koox ku aaminaysa ma jirto. Maanta Barcelona taageerayaashooda waxay leeyihin, "War Klopp noo raadiya, Klopp hala keeno." Maxaa loo leeyahay? Waxbuu iska dhigay. Waa sax, nasiibka door weyn bay ka leedahay, laakiin haddana shaqada adag uu qabtay ayaa ka yeeshay heerkan inuu kusoo muuqdo. Kooxda kubadda cagta Liverpool koox dadaalaysa, dagaalamaysa, wax walba sameynaysa. Waxaanu aragnay marka koox dhan walba ka dhisan, koox xoogan, koox rabta in iyadu aragti dheer leh, koox u dagaalamaysa sidii iyadu ay usoo muuqan lahayd. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan dhihi karnaa macalinkeeda Klopp waxbuu isagu iska dhigay, shaqo adag buu qabtay. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna maanta waxay tahay koox xoogan oo isagu xidigaha uu haysto maanta marka la fiiriyo uusan u baahnayn marka laga hadlayo xidigo kale oo waaweyn, waayo markii aad aragtay xidigaha yaryarka xalay siday u ciyaarayeen, markay cadaadiska ay saarayaan kooxdu xataa ma u neefinayaan. Waxaa leedahay ritmiga ama awoodda sare ciyaarta ay ku wadaan sarreysa, haddana qaybta dambe hoos uma dhigayaan, wayba kasii dareenba. Marka ilmaha yaryarka markii sidaas loo hormariyey, macnaha keligeed iskama imaanayso rabitaan qalbi iyo weliba xiise keliya ama markii ugu horreysay shaxda koowaad ha ka mid noqo. Ma shaqo adag ayaa jirta, afkaar ayaa muuqata. Marka macalinkan waxaanu dhihi karnaa maanta wuxuu awooday afkaartii shalay tole ahayd lagu sifayn jiray ee lalahaa ninkan waxa uu yahay nin nasiib daran, nin aan finalada garanaynin. Heer marka wuxuu idin gaarsiiyey kooxaha kuwa mucaaradka kuwa Klopp ama dhihi jiray shalaytoole waxa uu ahaa nin nasiib daran, heer Ilaahay iguma soo aadiye aad tiraahdaan dhammaantiinba. Koox maanta jecel ma jirto Klopp inuu ku aado. Marka waaqiciga waxay tahay qofka markuu wax iska dhigo ayaa dadku idil ay raadiyaan. Hadda kooxaha weyn maxay u raadinaysaa? PSG maalin walba maxay u wacaysaa? 2 sano kahor markuu joogo Borussia Dortmund maxaa loo wacan way? Sababtoo laguma aamini karin mashruuc weyn oo kooba. Laakiin maanta wuxuu caalamka tusay in uu isagu wax yahay, in uu maaragtay kooxahan oo idil uu u samayn karo. Sidoo kale waxa uu muujiyey xitaa marka la fiiriyo xidigaha hadda ka maqan inaan la tabayn. Liverpool oo tabaysa hadda xidig de kulamadii ugu dambeeyey hala saaro, cadaadyaha kusoo muuqato, laakiin way isfurdaaminaysaa kooxda. Yacni waxaa jirta sidoo kale wuxuu leeyahay badiil waxaa la yidhahdo. Tusaale waxbuu hadda shax buu kusoo talagelaya iyo qorshe. Qorshahaas hadduu ka fashilmo, plan B buu leeyahay, ama qorshaha labaad. Qorshaha A hadduu ka fashilmo, B buu kusoo gelayaa. Waxyaabahaasoo idil marka waxyaabo uu kaga duwaya macalinka marka ayay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa marka Klopp marka uu dadka argagaxa ku riday oo uu tusiyey maaragtay in uu marayo sanadkii Barcelona lix koob ay qaadi jirtay iyada kaligeed, sanadkaas iyada ayaa ahaydo wax waliba way dardari jirtay. Waa sax, sanadkaas waa loo qirayaa, laakiin sanadkaas hadda ma la joogo. Sanadka calankaas Liverpool buu u taagan yahay. Lix iyo afar waxay qaadaysa iyo hal waxay qaadayso iyo koob la-aan inay baxaysa inay bixininba, taas dadka taageerayaasha u taallaa. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay, adna ka waran daawade, marka aad qiimayso waad qiimeynaysaa shalay sida loo arkayay iyo maanta sida loo arkayo Klopp, sida kugu soo muuqdo. 3 sano ka hor markii la lahaa nasiib waa nasiib daran yahay, waa sidaasi, ninkan waa nin xun, fikirka adi shalay aad ka aaminsanayd iyo maanta waxaad arkay sida aad ka aaminsan tahay, adigana nala wadaag oo fikirkaaga muhiim ayuu yahay. Waxa aad aaminsan tahay, aad ka aaminsan tahay afkaarta noocaasi ah, annagana inaan ogaano aad bay muhiim noogu tahay. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Salaam.